Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qabsoomay shir looga xaajoonayo sidii kor loogu qaadi lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Kulamada noocan oo kale ayaa imaanaya kadib markii isbeddelka dalku yimiday. Haddaba labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada ayaa isbeddelka ka hor la kala dhex dhigay colaado sababay barakac, burbur iyo dhimasho naf iyo maalba leh, colaadahaas oo ay kala dhex dhigeen muddooyinkii talada dalka ay haynayeen TPLF. Sidaa daraaddeed shirkan ayaa ahaa mid laga rabo laguna soo jaangoynayo colaadahaas horay loo kala dhex dhigay labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada. Fadhigan ay isugu yimaadeen hoggaaminta labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaa looga gol lahaa sidii loo sii xoojin lahaa xasiloonida shacabka dega xuduudaha labada deegaan ee gobollada City iyo Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo galbeedka bariga Hererge ee dowladda deegaanka Oromada. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanada nabadgelyada labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida, guddoomiyaasha gobollada City, Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaasha galbeedka bariga Hererge ee dowladda deegaanka Oromada, guddoomiyaasha deriska, qaar ka mid ah ciidamada gaarka iyo marti sharif kale. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer la isaga weydiiyey colaadaha soo cusboonaan kara iyo xaaladaha hadda taagan. Sidaa daraaddeed waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in shakhsiyaadka dembiga geystaa sharciga la hor keeno ee labada dhinacba, in la qabto kulamo deg deg ah oo lagaga hadlayo xaaladaha hadda taagan, in shacabka labada dhinacba lala yeesho shirar deg deg ah oo joogtaa lana weydiiyo cabashadooda iyo baaqooga. Jamarti Yaxye, Daljir, Jijiga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.